Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Habeennimadii xalay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowladda Jubbaland waxaa lagu soo afmeeray shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama shirweynihii aayaka tashiga mustaqbalka Soomaaliyeed ee u socday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba Madasha Samata Bixinta iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Shirkani ayaa waxaa laga soo saaray 17 qodob oo kala duwan oo dhammaantoodba xaaladda dalka Soomaaliya lagaga hadlayey. Waxaana aan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan, haddii Rabbi qadaro, si koobanna aan u dul istaagi doonaa labada qodob ee dabcan ugu xasaasisan uguna miisaanka culus, kuwaasi oo ah qodobada lixaad iyo toddobaad. Qodobadani ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad u badan. Qodobadani ayaana waxaa muuqanaysa in ay xataa rafashadii ka hor istaagayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan muddo xileedkiisu uu gabaabsi yahay. Indhowaale waxaynu arkaynay doodo kala duwan oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh ay isku hayeen, waxaana ugu muhiimsanaa qodobka doorashada, kaasi oo haatan ay mustaqbalka Soomaaliya u muuqato durba in laga qaatay go'aamo siyaasadeed oo aad u miisaan culus, kuwaasi oo soo afjaraya nooc kaste oo isla meeraysi amaba rafasho ah oo ay dhinacyadu isku maaweelin lahaayeen, gaar ahaan dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu shalay hadlayey waxa uu ku eedeeyey Madasha Samata Bixinta iyo dabcan dadka ka qaybgelaya shirka ka socday magaalada Kismaayo ee habeenkii xalay ahaa lasoo afmeeray: waxay diidayaan waan fahmaynaa ama waan ognahay, laakiin maxay rabaan? Qodobadani ayaase lagu muujiyey oo dabcan jawaab waxay u noqdeen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa waxay rabaan ma garanayno. Labadan qodob ayaa waxaa lagu yidhi: waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil gudaheed ah oo dabcan ka bilaabanaysay xalayto oo ahayd 20-ka bisha December kuna eg 20-ka bisha January in uu ku dhigo gogol lagaga arrinsanayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, ama shir lagu gaadhayo heshiis siyaasadeed oo lagaga heshiinayo geedi socodka hanaanka doorasho ee dalka, yacni la doonayo in lagaga bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed ama hogaamineed ee haatan uu wajahayo. Qodobkaasi waxa uu u muuqdaa qodob lagaga jawaabay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa waxay diidayaan waan ognahay ama waan fahmaynaa, maxay rabaan ama maxay doonayaan oo yacni aan kala hadalnaa. Qodobkaasi waxaa la daba dhigay qodob kale oo isaga kasii adag, kaasi oo runtii yacni nooc kasta oo rafasho ah ama warwareeg ama ila meeraysa ah oo ay Villa Soomaaliya ku wakti dheeraysan lahayd inuu soo afjarayo, kaasi oo lagu yidhi: haddii muddadaasi bisha gudaheeda ah ay Villa Soomaaliya ku qaban weydo shir lagaga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ama hogaamineed ee dalka, madashu waxay qaadaysaa tallaabo lagaga hortegayo dalku inuu galo firaaq dastuuriya iyo muran doorasho. Labadani qodob waa laba qodob oo aad u miisaan culus, waana labada qodob ee la dhihi karo shirka dhan nuxurkiisa ayay xambaarsan yihiin iyo meeshii loo socday, maadaama qodobada kale ay intooda badan ahaayeen kuwo si guud xaaladda dalka looga hadlayay. Labadan qodob ayaynu marka isdul taagaynaa oo aynu wax yar bal hadda fasiraad ka bixinaynaa. Qodobka lixaad waxaa yacni lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in aad dhigtaa gogol, maadaama adigu aad weli tahay madaxweynaha, mandate-na aada haysato, Kuguma haysano muddaxileedkaaga, laakiin adoo isticmaalaya muddaxileedkaaga inta ka dhiman waa inaad hogaamisaa shirarka iyo kulamada lagaga arrinsanayo dhammaanba mustaqbalka siyaasadeed iyo geedi socodka doorasho ee dalka Soomaaliya. Tani oo loogu sheegay madaxweynaha in talada dalka la wada leeyahay, koox ama xisbi gaar ana ayna ka arrinsan karin ama ka go'aan gaadhi karin hogaaminta iyo talada dalka Soomaaliya, sidoo kalena aanay iyagu manjaxaabin karin mustaqbalka siyaasadeed iyo hogaamineed ee dalka iyo dowladda Soomaaliya. Tani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan ka hadlay, yacni isla maalintii shalay ahayd, ayaad moodaa in balooniga ama kubaddu ay isaga la taallo oo xaggiisa loo laaday, waxaana laga sugayaa jawaab ku filan oo la fahmi karo laguna qanci karo, maadaama uu isagu horay u yidhi waxaanu u baahannahay wax la fahmi karo. Intaasoo shir ayaanu yeelannay, intaasoo kulan ayaa aanu maaragtaa isugu nimid aniga iyo saaxiibadii ka tegey Muqdisho ee dhinaca iyo Kismaayo u hayaamay. Waxaanan sugaynaa, buu yidhi, wax la fahmi karo inuu shirkan ka soo baxo, walow uu muujiyey inaanay wax macquula ka soo baxayn, oo uu yidhi caqligii ku soo degi waayey kulamadii iyo shirarkii Aljaziira Hotel, yacni uma malaynayo inuu Kismaayo kusoo degayo. Oo waxaa si cad u yidhi, yacni haddii intaasoo kulan oo lagu qabtay Aljaziira Hotel yacni lagu keeni waayo caqli, maxaa soo kordhaya oo Kismaayo yacni haatan laga keeni doonaa? Noola imaada wax aan fahamno. Dabcan wax la fahmi karo waa loo diray hadda, oo si cad ayaa balooniga isaga loo agdhigay oo loo yidhi: mudane madaxweyne, waanu ixtiraamaynaa muddaxileedkaaga iyo hogaamintaada inta aad mandate-ka haysato. Sidaa daraaddeed waa inaad qabataa kulamadii iyo shirarkii go'aan rasmiya talada dalka Soomaaliya lagaga gaadhi lahaa. Ka gudub wax kaste oo maxaanku idhaahdaa khayaali iyo sheeka bareley iyo meelaha oo laga hadlo, dhammaantood ka kaalay. Kubaddu hadda aday kula taallaa. Muddo 30 cisho gudahooda waa inaad ku qabataa oo aad yacni isugu yeedhaa kuna dhigtaa gogol wadaxaajood rasmiya lagu gelayo oo lagaga arrinsanayo mustaqbalka hogaamineed ee dalka Soomaaliya iyo geedi socodka doorasho, nooca doorasho ee dhacaysa oo maxaanku idhahdaa to yacni ka soo baxda shirarka. Haddii taasi ay dhici weydo, marka qodobka toddobaad loo gudbo, waxaa lagu yidhi golaha mustaqbalku waxay qaadi doonaan tallaabo lagu badbaadinayo dowladnimada, lagagana hortegayo yacni firaaq dastuuriya inuu dalku, yacni firaaq dastuuriya iyo mid maamul inuu dalku galo. Tan marka waa mid kale oo kasii adag, yacni qodobkii lixaad oo madaxweynaha si cad loogu sheegay inaan loo joojinaynin. Laguu joojin maayo haddii adigu aad tidhi laysu joojin maayo oo aniga taydaa soconaysa oo aniga aragtidayda iyo rabitaankayga ayaa dalkan dastuur iyo nidaam iyo sharci u ah, taasi ayaanu kula qaadanaynaa oo aragtidaadii oo kale ayaa meesha iyaduna imaanaysa, taasi oo weliba talada dalka lagu badbaadinayo. Waa maxay marka nooca yacni tallaabo ee la qaadayo? Nooca tallaabo ee la qaadayo dabcan lama sheegin, laakiin qof waliba waa fahmi karaa ama dadka la socda xaaladda dalka Soomaaliya waa ay fahmi karaan. Tallaabadu waxay noqonaysaa in kulan la isugu yimaado kale oo gudaha dalka ka dhaca. Kulankaasi ayaana lagu go'aaminaya inta ka horeysa 14-ka bisha Abriil, yacni qaab dhismeedka ama tallaabada xigta oo ah in lagu dhawaaqo in dalka laga qabanayo doorasho. Yacni waa kulanka haddii uu dhici waayo kan madaxweynaha laga dalbaday, waxay ka dhigan tahay bisha February bilowgeedaba in la iclaamiyo Kulan ama shir kale oo go'aamada rasmiga ah lagu qaadanayo. Shirkaasi marka kow waxaa ka soo bixi karaya yacni qaab dhismeed dawliya, parallel government waxaa la yidhahda, ama dowlad garab socota dowladda muddaxileedkeeda gabaabsiga uu yahay. Waxaa la bilaabayaa soo xulidda xildhibaanada kala duwan, waxaana bilaabi doona maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa bilaabi doona. Markii baarlamaankaasi yacni la bilaabo ee la gudagalo qaab dhismeedkiisa, waxay hawshu noqonaysaa maamulada kale iyagana in qaab loo wajaho xildhibaanadooda. Tusaale ahaan, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Hirshabeelle, xildhibaanada, maxaanku idhahdaa, Somaliland, xildhibaanada Galmudug, ayagana shirkaasi ayaa lagu go'aamin doonaa qaabka loo soo xulayo iyo cidda soo xulaysa. Kadib marka la dhammeeyo, 14-ka bisha Abriil waxaa meesha ka baxaya baarlamaankii hore oo gebi ahaanba uu dhammaaday mandatekii ama muddaxileedkii loogu talagalay in uu shaqeeyo. Baarlamaankaasi marka uu yacni waktigiisu dhammaado, waxaa la isugu yeedhayaa baarlamaankii kale oo isagana muddo loo qabanayaa oo yacni kulankiisa iyo howlihiisa, maxaanku idhahdaa, si uu u gudagalo. Waxaa shirka marka yacni bisha January horaanteeda la qaban doono lagu go'aamin doonaa halka fadhiisinku uu noqonayo ama, maxaanku idhahdaa, dowladda la dhisi doono fadhiisinkeedu meesha uu noqonayo, kulamada iyo baarlamaanka isu imaatankiisa, qaabka loo soo xulayo, yacni qaabka madaxweynaha loo dooranayo, qaabka guddoonka baarlamaanka loo dooranayo, waxaasi oo dhan ayaa lagu jaangoynayaa, kadibna lagu dhaqaaqayaa yacni bisha Abriil inta aan la gaadhin. Tani ayaa meesha marka waxay ka saaraysaa hanaankii dowladnimo ee Villa Soomaaliya fadhiyey, waxaana meesha imaanaya dowlad kale oo cusub oo iyaduna magacii dowladda federaalka ahayd wadata, baarlamaankeedii leh, guddoonkeedii baarlamaan leh, goobtii ay ku shaqayn lahayd la yaqaano, beesha caalamka isla markaba la xidhiidhaysa, looga raadinayo taageero siyaasadeed iyo mid, maxaanku idhahdaa, amni iyo mid dhaqaale intaba. Halkaasi laba dowladood oo isbarbar socda ayaa soo baxaya. Tee lala dhiilgaraynaya, tee sharci noqonaysa, tee, maxaanku idhahdaa, to noqonaysa sharci darro, waa doodo iyo iyaguna, maxaanku idhahdaa, to barnaamijyo xilligaasi soo bixi doona. Laakiin waxay jawaab u noqonayaan loo joojin mahayadii Xasan Sheekh ayay tallaabadaasi jawaab u noqonaysaa. Kadib waxaa qasab noqonaya in beesha caalamku ay si dhammaystiran u soo farageliso oo labadii dowladood mid walba yacni beesha caalamku ay kulamo la yeelato, kadibna la raadiyo dowlad dhexe ama dowlad yacni lagu midaysan yahay, taasi oo sharafta iyo karaamada ka qaadaysa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee isagu yacni ka biyo diiday talada dalka inuu dhulka dhigo. Tani waxay dib u celinaysaa dowladnimadii Soomaaliya oo mar kale hanaanku meel gaadha ayaa dib loogu noqonaya, sababtoo ah waa midhaha go'aankii khaaska u noqday koox ama urur amaba Villa Soomaaliya saa doonta u dhig. Haddii sharciyadda iyo mandate-ka aada lumiso, kama duwanid bulshada caadiga ah. Tan ayaana ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midda hadda yacni jiif iyo joogba u diideysa. Awood uma u laha in uu yidhaahdo ma qabanayo shir, oo haddaanu shir qabanin meesha la aadayo waa la yaqaanaa, isaguna waa uu arkaa. Haddii shir la qabtana oo uu qabto kulamadii, maxaan ku idhaahdaa, loogu baaqay in uu qabto, halkaasi waxaa meesha kaga baxaya gebi ahaanba wixii uu muddada dheer soo yabyabayey, riyadii iyo hankii iyo himiladii beenta ahaa ee uu, maxaanku idhahdaa, isku qufulay muddana uu maaragtay ka shaqaynayay. Mana uu doonayo in wixii muddo uu ku soo hamiyayey ee uu soo dhisayey inuu cidlo kaga dhaqaaqo, sababtoo ah Qoladan mustaqbalku waxay u socdaan waa la garanayaa, isagu wuxuu u socdana waa la garanayaa. Qolana qabow marka la imaan mayso. Haddii doodaha iyo kulamada uu Xasan aqbalo oo uu gogasha dhigo, laysu yimaado, si dhab ah ayaa loo wada hadli doonaa, laysu turi maayo. Dhammaan wax kaste oo uu soo malmaluuqay daaqadda laga saarayaa. Waxaa lagu shaqaynayaa oo lagu dhex shaqayn doonaa dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ama qabyo qoraalka ahaa ee Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd. Taasina waa gowraca koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, in uu marka meel cidla ah durba isaga dhintana odagu ma rabee, waxa uu doonayaa inuu rafto. Haddii uu ku adkaysto go'aamada iyo qorshayaasha isagu uu keligii degsadayna, madasha waxaa u taalla yacni plan B oo ah in ay qaadaan tallaabadii ay ku dhisan lahaayeen dowlad, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya ma aha wax koox gaara ama shakhsiyaad gaari ay iyagu rabitaankooda ku jaangoyn karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka yacni mindi laba af leh ayaa gacanta loo geliyey. Mindidaas hadduu xagga yidhaahdo waa isku gowracaya, hadduu xagga kale u rogana waa ka af badan tahay dhinacii kale oo waa uu isku gowracayaa. Mindidaa marka labada af leh midina rafasho uma ogola, dhinacii uu u dhaqaaqaba dhanka kale waa ka daran yahay, sababtoo ah in wixii uu muddo 4 sano ku dhowaada kusoo daalayay ee uu soo tabcayay ee uu isu arkay yacni maxaanku idhaahdaato hogaamiye aan maxaanku idhaahdaato la loodin karin, ciidankii haysta, calafkii haysta, wax walba haysta, yacni de ciyaar ma aha taasi, waa dareemi kartaa. Iska tag macquul kuma aha xaggiisa. Wadaniyad iyo mas-uuliyad iyo odaynimo iyo soomaalinimo iyo sidii laguu sharfay ee talada dalka shalayto lagugu dhiibay, intaad dib u fiiriso, Soomaaliya u tanaasula lagama sugayo oo kama muuqato. Yacni maxaanku idhaahdaa to ficiladiisa iyo falaadka hadda inooga muuqda kuma jiraan. Keliya wixiisu waa ismaqiiq, indha cadays, ku jiqsii iyo loo joojin maayo. Intaasna in la mida ayuunbaa lasoo garab dhigaya. Marka lasoo garab dhigana dowlad baa laga garab dhisaya. Marka dowlad laga garab dhisana, taada mandatekeedii waa dhammaaday, xilligeedii waa dhammaaday, madaxweynihii hore ee Soomaaliya tahay, soco. Yacni Villa Soomaaliya gadaasheed nololi waa jirtaa, isagaa horey u yidhi. Taasoo kalea lagu leeyahay. Jawaabta markaa uu bixiyo wax macnaa ma yeelanayso. Sidaa daraaddeed shirkan go'aamada ka soo baxay, labada qodob ee ugu miisaan culus waa laba qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhanna aan u ogolayn oo dhammaan damaciisii siyaasadeed yacni liddi ku ah. Muddadii uu is adkeynayay ee uu soo halgamay ee uu soo harjaday ee maalin walba wax samaynayey, wixii uu ku soo daalay haddii tartiib la yidhaahdo isaga tag, dee shalay iyo daraad muxuu tanaasul u samayn waayey hadduu iska tegayo? Arrimuhu marka waxaad moodaa in si weyn looga baaraandegay oo go'aamada soo baxay dhammaantoodba ay yihiin go'aamo aad yacni bisayl siyaasadeed uu uga muuqdo oo si weyn yacni loo maaragtay to dejiye, looguna talagalay in dhanna uusan uga dhaqaaqin, dhanna uusan bal jidka uu furto iyo halka uu u dhaqaaqo waynu eegi doonaa. Waxaa soo hadhay beesha caalamka oo iyaguna la socda oo sugaya jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogta ku hayno, isla xalayba waxaa bilowday kulamo iyo maxaanku idhaahdaa durba wadaxaajoodyo qodobada soo baxay lagaga arrinsanayo. Dib baa loo dhigay. Maanta mar kale dabcan waa laysku noqonayaa. Waxa ay ku sheegeen doorashana waa ku dhex jiraan oo golaha deegaanka gobolka Banaadir yacni loogu magac daray, sharciyad ay haysato iyo qaabka ay yacni doorashadaasi ku dhacaysana xataa kuwa qabanaya ayaan ogeyn oo aan fahansanayn madaxweynaha naftarkiisu, laakiin dan iyo ujeedda unbaa laga leeyahay oo howlaha yacni Madaxweynuhu uu degsaday bay qayb ka tahay. Marka bal waynu arki doonaa haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu inoo ogolaado jawaabta ka soo yeedha. Jawaabtaasi ayaana wax walba bannaanka soo dhigi doonta, caddayna doonta meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaqaaqayo, barta uu taagan yahay ama isgoyska uu taagan yahay. Matiisii buu ku socon doonaa mise talada ayuu dhulka dhigi doonaa? Matiisii ayuu ku socon doonaa oo loo joojin maayo? Waxay leedahay loo joojin maaye. Haddii taa uu ku socdo aragaane, haddii uu talada dhulka dhigana iyadana wanaagsan, oo waa tii maaragtay to laga rabay. Wax walba waktiga kooban ee bisha gudaheeda ah durbana bilowday ayay kusoo dhammaan doonaan oo aynu ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag baan u rajaynayaa guud ahaanba bulshada ama ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Laba talaba tii roon Rabbi ha ku toosiyaan leeyahay, tawfiiqdana Allaha waafajiyo. Waxaanan u rajaynayaa kooxda Villa Soomaaliya fadhida in caqli badan kuma tuhumaye, haddii wax uun caqligu ku jiro in ay maxaanku idhaahdaa to hawsha dhulka dhigi doonaan oo lagliga ayaa lala haystaaye ay ogaan doonaan talada dalka Soomaaliya. Hogaamiyaa la yidhi muddo la yaqaano oo kooban ayayna hogaaminteeda lahaayeen, inaanay iyagu lahayn oo talada dalka Soomaaliya ay Soomaalida ka dhexayso. Waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay waa in la fahmi karaa, waa in yacni sarkhadda ama sakhradda kursigu ayna ku indha tirin. Waxaan leeyahay marka Villa Soomaaliya haddii caqli wax uun ay jiraan waa laydinka arki doonaa, haddii aanu caqli jirinna waa laydinka arki doonaa. Kolbana habka aad u dhaqantaan ayuunbaa laydinla dhaqmi doonaa. Ma jirto yacni maxaan ku meel lagu gabbado, isgaabini sidoo kale ma jirto. Hawshu waxa weeye waa foolka fool, foolka fool weeye. Waa in yacni go'aamo cadcad oo la fahmi karo ay ka yimaadaan dhinaca Villa Soomaaliya oo ay hadda yacni maxaan ku idhahdaa kubaddu dhinacooda taallo. War khayr iyo ladnaan baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala, wanaag badan baan rajaynayaa. Mar walbana ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horay ha loo socdo, dalkana midnimadiisa iyo wadajirkiisa ha la ilaaliyo. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, Cabdallah Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.